Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee Raadraac. Alaaba dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, waxaan si gaara caawa diiradda ugu saari doonaa fatahaada iyo roobab mahiigaan ah ayaa laga cabsi qabaa, halka qaar ka mid a Soomaaliya oo ay roobabku ka da'een webiyadu ay ku fataheen ee magaalooyin dhowr ah. Cabsidaas la qabo inta ay la eg tahay iyo xilligan waxa kusoo beega, iyadoo aan ogeyn wax ka yar sanadii bar ka hor in Soomaaliya meelo badan oo ka mid a sidan oo kaleeto ay fatahaaduhu dhibaatooyin badan uga geysteen iyo roobab dabeelo wata, ayaan si gaara caawa u falanqeyn doonaa. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, oo iyadu laga soo sheegayo in ay daadad soo rogmaday ay ku fataheen meelo ka mid ah magaaladaasi, kuwaasoo ka yimid kilin roobabkii ka da-ay magaalada ayagu ay buux dhaafiyeen biyuhu, kaas oo sababay in ka badan 300 oo qoys in ay ka barakaceen. Haatan magaalada xaalkeeda iyo wararka sheegaya in cabsi badan laga qabo magaaladaas iyo haatan webiga laftirkiisa sida uu u muuqdo, faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo aan ku sharaxi doonaa. Halkeebaa Soomaaliya meelaha webiyada, magaalooyinka waaweyn ee webiyada leh marka laga yimaado, ma jiraan saadaasha la saadaaliyey ee hawada Soomaaliya cabsi ka ballaaran oo magaalooyinka oo dhan ee Soomaaliya ma laga cabsi qabaa in ay roobabka di'i doono wada saameyn doonaan? Faahfaahinada ayaan ku darsan doonaa barnaamijka caawa Raadraac aan ku wada dul istaagi doono. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya oo stuudiyaha ila joogo Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir saadaasha hawada ah oo caawa xaaladaha cabsida badan sababay ee dabeelaha iyo daadadka laga cabsi qabo nooga hadli doono. Balse markan aan ku horumarno magaalada Beledweyne waxaa iyo xaalkeeda sida uu yahay, anagoo og magaaladaasi inay tahay magaalooyinka ugu nugul Soomaaliya markii roobab iyo daadad ay yimaadaan webiga inta badan uu ku fataho. Cabsida laga qabo roobabka da-aya magaaladaasi oo la sheegay qeybo ka mid ah in dadku ay ka barakaceen kadib markii kilin magaaladaasi ku yaala uu biyihii roobka soo jabsaday, islamarkaasna meelo kamida magaalada ku fiday. Maxaa ka jira magaalada maanta ilaa shalay in laga barakacayay qeybo kamid ah? Balse aan faahfaahino dheeraad ah uga helno magaalada Beledweyn, waxaa qadka teleefonka toos ugu jira magaaladaasi Cabdulaahi Salaad oo ah duqa magaalada Beledweyn. Soo dhawow marka hore maayar, bal marka xiga noo sharax magaalada Beledweyn iyo haatan xaaladeedu sida ay tahay.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne xaaladeedu waa fiican tahay. Waa ka warqabtaa, waa magaalo roobabka iyo daadadka u nugul oo kamida magaalooyinka wadanka dhinaca biyaha ugu nugul waaye. Laba biyo ayaa jirta, midna waa biyaha webiga oo magaalada marku fataha iyo kuwa magaalada webiga garab socda oo webiga buuxsama uu keeno. Sidoo kale magaalada waxaa dhibaato ku hayay welina ku haya biyaha waadiyaasha oo togaga magaalada buuraha ka koreeya oo dhanka bariga kaxiga kusoo rogaan sida ugu badan 40 kilomitr oo labada dhinaca oo magaalada ah togaga ku yaala ee buuraha biyaha kusoo rogaa aad bay u badan yihiin. Waa dhowr iyo toban ilaa 20 tog oo awood badan oo biyaha keenayso ayaa magaalada ku hareereysan. Biyahaas markii webigoo buuxa ay biyo soo rogaan, dhibaato badanaa ka timaada oo Maadaama meeshii geli lahayn oo biyihii webiga geli lahayn oo buuxo, sidoo kalena aysan lahayn kanaalo waaweyn oo loogu talagalay oo meelaha webigu ka soo faafaan biyuhu ka soo qaada biyaha aysan jirin. Magaaladiina aada loo degaameeyey. Waxay noqonaysaa dad badan oo meelihii biyaha soo mari jireen degay inay barakacaan ay guryaheeda ka kacaan, biyo oo saacado soconaayana ay yihiin biyuhu. Marka magaaladu waa magaalo xaalku sidaas yahay. Wax dhimashaa ma jiraan hadda. Habeen saddexaad ayaa waxaa dhacday roob mihigaana da'ay. Kanaal weyn oo 6 kilomitr oo dhanka bari magaalada looga bixiyey ayaa biyihii oo roobabkaas soo rogeen in yar isceliyey. Xaafado ku teedsan oo keliga ku teedsan oo ku yara fatahay, kaamo dad iska dayra ku jiraan oona badnayn oo dhowr xaba ah oo keliga geesaha ka saarnaay oo ku fatahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhimashaa ma jiraan. Sidaa la socotona daadadku wadamo badan oo dariska xatay waa waxyeeleen roobku si adag uu sanadkan waxyeelo badan u geysanaya. Dadkaasaan ka mid nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ugu duwanahay dhimasho ma jirto.
Waayahay, dadkii barakacay haatan xaalkoodu waa sidee? Halkeese ka aadeen ayagu markii guryahoodii ay ka baxeen oo meelo ay sii degeen oo aad kaga warqabtaan ma jiraa?
Annaga horta maamul ahaan anigu waan cusbahay. Qodob koowaad, policy maamulka gobolka iyo dawladda u degsanaay hore oo dawladda hoose u degsanaay oo kaamam ama meelo markay sidaas oo arrimaha emergency dhacaan dadka la isugu geeyo horta ma jirin. Dadku ayagaa isxilqaama. Magaalada banaankeeda dhinaca bari iyo dhinaca galbeedba waa loo baxaa oo magaalada waa laga yar baxaa. Barigana ilaa 4 kilomitr 5 kilomitr la baxaa, galbeedkana sidoo kale. Meelo marka dadku si iskooda oo ay u degeen oo marka kalena dadagan yahay, dad dhul u dad leeyahay oo dad shacab uu leeyahay oo ama banaan ama la dego, qof qaraabo la dego iyo qof walaalo ugusan ku dego iyo sidaasaa loo qaxay. Sidaas dadku meesha banaanka u joogaan. Laakiin wax deegaana oo dawladda hoose ama maamulka gobolka ama nidaamyada kale waddanka jira ay ugu talagaleen oo dadkii mar hore loo qaabeeyey ma jirto. Maadaama magaaladu magaalo biibaxa tahay, sanadkii mar ama laba laga qaxayay, ma jirto wax qorshe ah oo loo dejiyey oo magaalada banaankeeda meelaha dadku degaan. Laakiin waxaa jira sidaan kuu sheegay dadku inay isxilqaameen, meelihii banaan ay arkaan iska degaan, saasaa jirto.
Maayar, marka ka waran haatan biyihii soo rogmaday magaaladii ma fadhiisteen oo meel biyo dhigeen miyaa jira, mase waxay way gudbeen oo webigay ku dareen biyihii? Haatanse guryihii laga barakacay xaalkooda waa sidee laftirkooda?
Biyaha keligu biyaha meesha webiga ugu daro ayaa cillad dhinaca farsamada ah ka jirtay. Shay markii hawl la qabtano waxaa ka soo laabto waxyeelo waa ka soo laabataa ama sida loogu talagalay noqotaa. Qolo oo hay'ada oo Muslim League la yidhaahdo ayaa dhistay kanaalka, kheyr allaha siiyo, hawl aada u wanaagsan ay ka qabteen oo hawl aada u weyn oo dawladda looga baahnaa ay qabteen. Laakiin qalad yar oo farsamo ama dhisaankii ku dhacay ayaa jiray oo meesha keligu biyaha uga daraayo webiga ayaa albaabadii in yar yaraadeen. Shalay ayaa shaqa lagu bilaabay oo afar albaab oo kistara ah ama dheeri lagu darayaa. Galabtaan booqday, si weynay biyuhu uga xaroonayeen webiga uga xaroonayeen oo biyihii hore oo keliga fadhiyey way xaroonayaan iyo rooba galabta da'ay oo gadaal ka da'ay oo biyo keena haddana waa si fiican u socdaan. Marka waa socdaan biyuhu. Biyaha haray oo geesihii keliga ku haray oo xaafadihii markay galeen, maadaama awood kale oo soo bixisa aan la arag oo harena waa jiraan, laakiin ma badna. Guryihii iyo meelihii laga barakacayno qaarna weli waa ku jiraan oo waa kolley biyo meel godan galay. Waqtigina si qaadanaysa inay ka baxda, laakiin sidii ugu badnaa hadda waa soo baxeen, keligeena ku soo aruureen.
Hay'adda saadaasha maareynta musiibooyinka iyo saadaasha hawada waxay ka digitay maalmahan ka digaysay in Soomaaliya ay dabaylo roobab wataa ku soo wajahan yihiin. Seebay arrintaasi idiin soo gaartay? Maxaase diyaar garowho jira magaalada maadaama ay u nugushahay daadadka iyo biyaha soo rogmada?
Daadadka iyo biyaha soo rogmanayo marka horeba dadka waa dheerayn oo wax oo mataqaanahay aan badanaan gooni ku nahay ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan, waa nimco xagga Ilahay ka timiday, cidna lagu eedi maayo. Dadaalkeedin wax laga qabtan waa talawado. Digniinahaas ay hay'adda bixinaysa waana soo gaareen. Halkaan oo dad baa u jooga Markastana la wadaaga cabirka biyaha iyo webigu intuu cabirkiisu yahay. Marka waa ka warqabnaa, waan isku dayaynaa insha Allah inta tabarteena ah inaan u diyaar garowno. Dadka marka horeba iska nin walba wuxuu ahaay walo ku kutubayey oo ahaay inuu ka baxo magaalada oo biyahaas biyo baxada. Dabeylahana kulley waxa waaye dadkan wax la qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa in Ilaahay dhinac naga mariyo haddii Ilaahay.
Webiga haatan biyihiisu waa sidee? Cabsi in uu fataho miyaa jirta oo magaalada dhexdeedu dadku ay qabaan iyo ka maamul ahaan idinkuba?
Biyaha webiga shalay way yar hooseeyeen. Xalay roobab ka da'ay waddankeena iyo waddanka dirisnaha Etoobiya xoogaa yaroo culus ay biyaha keeneen. Shalay galabtii Imey Galbeed dadka joogay oon la hadalnay waxay noo sheegeen in webigu aada u dhimay biyaha, laakiin biyihii Imey ka sokeeyey waxaa suuragala inay dhowr maalmood annaga nagu dhaafaan, ayagoo culays islaa haddii roobabku ku da'aan oo dhulkan buuraleyda ku sokeeya Imey iyo dhulkan kaloo buuraleyda gobolka ay biyuhu ka da'aan, culays baa imaanaya. Saaka waxay aheeday, shalay waxaa lagu cabiray biyaha 7.29, galabtana waxay ahayd 7.45. Marka culays baa soo yara koray biyaha webiga. Galabtana waan booqday, shalana waan booqday, dorhaadna waan booqday. Culays yar oo biyaha waa jira webiga, laakiin alxamdulilah weli meel spaceaha muuqdo oo isleenahay ilaa biyuhu ay ka gaaraan 7.5 waa awood oo fataxda ma yeelan doonaan isleenahay.
Waayahay Cabdullaahi Salaad, duqa magaalada Beledweyn ayaa tahay, inkastoo ka maamul ahaan aada cusub tahay adiga oo dhowaan lagu magacaabay, haddana magaalada iyo xaalkeeda kama xaaladeeda waa dad ka warqabaad ka mid ahayd. Maxay Beledweyn mar kasta ugu nugushahay xaaladan fatahaadaha webiga uu sameeyo iyo biyahan soo rogmada oo xal loogu heli la'yahay? Isku dayo badan oo dadka gobolku ay sameeyeen oo waxaa jiray biyo xireenno lagu sameynayay ama webiga meelaha uu biyaha kasoo tuurayo lagu celinayay. Maxay arrintaasi u shaqeyn la'dahay oo ka maamul ahaan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo dadka deegaankuba xal ugu heli la'yihiin xaalkan soo laalaabtay?
Waa su-aal aada u fiican. Horta Beledweyne sanadahan dambe biyuhu kama bilaaban. Meelaha masiibooyinka biyuhu ka dhici jireen tanii dawladdii intaa waddankan xornimo qaatay ayay ka mid ahayd. Sidaa la socoto magaalooyinka lamidka ahaay oo Jowhar iyo Balcad dawladda Soomaaliya ka samaysay biyo xireenno waaweyn oo kanaalo ah. Beledweyne ama waktiga ku dhaco oo dawladda iyadoonan hawshii qaban ha dhacdo, ama dadaal xumo kale ha iska jirto, ama hakasho kale ha jirto, kolley dawladdii hore inay ka samayso biyo xireenno nasiib umaysan helin. Kadibna waxay ka mid noqotay meelaha burburkii dalkan saameeyey, colaaduhu isragaadiyeen, qabiiladu isku dagaaleen, si siyaasadaysan iyo si kaleba loola dagaalamayey, nidaam ahaan iyo mataqaanaa siyaasad ahaanba. Sababo badan oo koosgarey karana anigu hadda ma aqaan. Sidaasay tahay, gaabis kalena wuu jiray oo laba dhinac ka imaanayay, oo dhinaca ugu badan oo ka imaanaya waxay ahayn dadka bulshada magaalada iyo gobolka oonan markaas ku baraarugsanayn biyaha iyo masiibooyinkooda waxaa ku baraarugsanayn, aanad moodo inay iskala qabsadeen nolosha biyaha iskala qabsadeen. Sidoo kale maamuladii soo marayay gobolka iyo magaaladuba ayaga naftoodu dadaal badan iskama saarin inay wax ka qabtaan. Sidaa la socoto 2018-kii, 19-kii, 20-kii lacagaa jiray dowladda Talyaanigu bixisay oo 6 milyan ahay. Hor istaag ugu horrey waxa ku samaysay dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ahayd oo laga rabay inay dadkan samata bixiso oo masiibooyinka wax uga qabato oo ayada waajibkaa saarnaay, ayaa waxay hor istaagtay wixii dad kala bixiyeen ama dowlad kala bixiyeen wax looga qabanayay. Dhibka laga maro waad ogeeday, shacabka cabashadoodii iyo guddigii fatahaadda magaalada ka dhisnaa cabashadoodii iyo in ugaasidii xatay qaar ka hadlay tagtay, kadibna mataqaanaa la sii daayo. Waana caqabadaha waxay ku jirtaa oo magaalada inay biyahaas lagala tacaalo hor istaagaa ku jirtay. Dadku hadda waxaa moodaa marka inay baraarugeen, qoladii biyaha wax ka qabanayso timaada la shaqaynayaan, ayagoo codsanaya in biyaha wax laga qabto. Marka baraarug badanaa jira. Maamulka xataa hadda naftiisa waxbuu fahmay oo magaalada ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo ha noqoto, waxbaa la fahmay oo dadka in waxa la qaban karaa la fahmay. Markii uu hadda kanaalada markii la dhisay, Waraabaalo la dhisay oo kan kanaalka Dhacjibisna la dhisay, dadku inay wax qabsan karaan oo hadday ama codsadaan ama ayagu isku tagaan in wax la qabsan karo ayaa hadda soo baxday. Dadku hadda waxu diyaarsiin in wax la qabto insha Allahu tacala. Aniguna waa kusii dhiirigelina waana ku horkacayna haddii Ilaahay.
Haatan mar haddii waxa laga digayo ay yimaadaan, ma jirtaa wax fursadaa oo webiga hore looga sameeyey oo un lagu baxsan doono si sanadkii hore dadku siday u barakaceen iyo magaalada siday biyaha u saameeyeen waxa iska bedeli doono oo biyo xireenno lagu baxsan karo oo magaalada laga sameeyey ma jiraan?
Ha, biyo xireenno waaweyn laga sameeyey. Kanaal dhinaca galbeedka loo baxshay oo Waraaba la yihahdo oo 6 kilomitr waa jiraa. Kanaalkan weyn oo hadda kuu sheegayo, hadda habeen hore biyaha magaalada xareedda ku fatahay sababo yaroo farsamo dhacay awgeedna wuu jiraa. Sidoo kale Kilkiliye iyo Qooqane iyo dhulkaas kanaalo waaweyn oo laga sameeyey biyo xireenaha jira. Biyaha waagii hore waxay samayn jireen haba socdaan, laakiin qulqul yar ay ku soco jireen. Sidaan hadaata hore kugu sheegano, shaqo markii la qabto mamaraa dhib ka yimaada. Biyo xireenadu faa'iido badan ay keeneen oo aada u badan, oo magaalada sidii waagi hore loo qaxi jiray mamar loogama qaxo, laakiin waxaa dhacda mamar qaar in biyihii intay isceshadaan, isceliyaan, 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 ay hal mar jabsadaan, ay 3 maalin ama 4 maalin ay socdaan, ay magaalada ay xarqiyaan, ay guri dumiyaan. Biyihii hore guryaha ma dumi jirin, way jiri jireen, laakiin guryaha ma dumi jirin. Marka sababta keentay inay biyahaas intay isceliyaan ay goostaan, khasaarana ay dhaliyaanno, kolley injineerinta dhisay iyo qoladii dhisaan garaysay waxaas ayagana hadda waan ka wada hadlaynaa. Sababta kaloo lagu badbaadi karo biyahaas inay meel kale kasii baxaan oo dheeri la sameyno waan kolley qorshe inoogu jirta, ayagana waa inaan la qaatanaan rajeynaa insha Allah.
Waayahay mudane Cabdullaahi Salaad, duqa magaalada Beledweyn, maxaa dardaarana oo aada la wadaagi lahayd shacabka magaalada Beledweyn, kuwa gobolka Hiiraan iyo kuwa Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo xaaladan cabsida ah ee magaalada Beledweyn ayadu ay ku jirto mar kasta heegankana ugu jirteen ka hortageeda?
Shacabka waxaan leeyahay, waxaan musiibooyin waaye xagga Ilaahay ka yimideen, annagana dadaalaana laka rabay, inkastoo tabarteenu yar tahay, in layska warhaayo oo shacabku iska warhaayo oo qof walba deriska ka warhayso, oo hadday bay yimaadiin qofba qofkuu dhow kaalmeeyo. Waan codsigaas waan u dirayaa iyo baaqaas. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, wax badan kuma ogi oo waddankeenu sidaa og tahay dhaqaalo badan male. Waddanka dhanba waxa lagu kala wadaa waa waxa oo tuugsi iyo mataqaanaa war waxana la siiyo ku yimiday, tabar badan ma lahan. Kolley waxaan leenahay wixiina la siiyo oo waddankaa la siiyo dadka oo baahida ugu badan qaba ha looga faa'iideeyo, oo wixiina la siiyo oo adduunyadana siiso yaynan noqonin waxaan ka faa'iidaysan wayno oo dadkii baahidii ee lagu soo helay dartood looga faa'iideey waysan noqon. Intaasaan leeyahay.
Aada u mahadsan tahay maayarka magaalada Beledweyn oo qadka telefoonka igu waramayay. Cabdullaahi Salaad ayuu ahaa oo ka warbixinayay xaaladda Beledweyn iyo cabsida laga qabo fatahaadaha iyo daadadka roobabka dabeelaha wata oo la sheegay in ay Soomaaliya kusoo wajahan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafayna hay-adda maareynta musiibooyinka dadka ay uga digaysay meelo kamida Soomaaliyana, gaar ahaan gobolka Gedo iyo qeybo kamida Bakool iyo Bay, in webiyada ay ku fataheen oo ay khasaare gaarsiiyeen. Balse aan wax badan ugu ogaano waxyaabaha soo celceliya fatahaadahan iyo daadadkan webiyada ka dhasha markii ay roobab da-aan Soomaaliya iyo dalalka la dariska ah ayaa iyo xaaladan laftirkeeda laga digayo, ayaa waxaan ku martiqaadnay barnaamijka stuudiyaha ila jooga Injineer Maxamuud Maxamed Cali, khabiir sare oo saadaasha hawada iyo isbedelka cimilada ah. Marka hore soo dhawow injineer. Marka xiga, maxay la eg tahay horta cabsida laga qabo, maxay ka duwan tahay tii sanad kahor bar iyo sanad bar ka hor aan aragnay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan ku dhawaa barnaamijka, maasha Allah. Marka aan ka hadlo xilliga dhacaya iyo sida ay wax u dhacayaan, xilligan waa xilligii guga. Marka xilliga guganu waa xilli caadiyana. Soomaaliya waxaa ka dhaca afar xilli oo sideeda ah. Afarta xilli, laba waa xilli roobaad, labana waxa waaye, midna waa xilli roobaad yar oo xeebaha ka da'a oo xagaa la yidhaahdo, midna waa xilli abaareed.
Xagaa. Oo kuleel daran jira.
Yes. Marka anagu as a meteorology ahaan waxaan ku qeexnaa marka laba qaybood baan u qeexnaa.
Waay.
Waxaa la yidhaahaa xilliga wet season iyo dry season. Xilliga actually waxaa la yidhahaa xilliga qoyan, xilliyada qoyan iyo xilliyada qalalan.
Qalalan, waay.
Okay, xagaaga laftirkiisa actually waxaa la raaciyaa dryga inuu maaragtay uu xig.
Xigo marka laga reebo xeebaha agahooda, waayo ma badna percentagekiisa ama roobkiis, biyihiisu ma noqdaan biyo waxtar badanaa yeesha.
Waay. Mhm.
For that reason xilligan hadda dhacaya marka wuxuu noqonayaa xilli ka mid a xilliyada wet seasonka. Wet seasonkuna waa xilliyada ay ku wadamadu ay ku xisaabtamaan inay ka faa'iidaystaan xilliga dry seasonka ee dambe, waxyaabihii ay ku nolosha u fududayn lahaa, ama wax soo saar ha noqoto ama ha noqoto nololba ha noqoto, waxyaabihii kaamili lahaa inay maaragta kayd ay u helaan.
Mhm. Mhm. Waay. Waay.
For that reason xilligan markaa wuxuu noqonayaa waa gu buu noqonayaa.
Mhm.
Guga marka la yidhaahdo, marka gugana wuxuu bilowdaa actually oo xoogiisu uu noo yimaada waa bishan hadda aan bilownay, May ayuu aada u bilowdaa.
Mhm. Mhm. Waay.
Inta ka horeysa waa hordhac, meelo meelo noqonayaa, saameyn buu ku wada yeeshaa Soomaaliya.
Waay. Waay. Mhm.
Inta ugu badanna Alta Juba iyo meelahan dhexe iyo shabeellooyinka ayuu actually inta ugu badan ayuu ku yar bataa.
Mhm. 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 Biyo dhigaa. Waay.
Side effectiga uu yeesho ama dhibaatooyinka uu yeeshaana ma noqon marka la eego intensitygiisa assessment lagu sameeyo.
Mhm.
Anigu meteorology ahaan,
Mhm.
Alcadaala wasiira maanta meesha lagu wareysan jiray, markay wax dhacayaan ka hor waxaan ka soo bilaabay burburkii wixii ka dambeeyey aviationkaan furay.
Waay. Mhm. Mhm.
Waxaan ku furnay waxa weeyaan aan ku furay khibradayda, waxaana suurtageliyey qalab la'aan inay shaqeyso. Wadamo badan waan ka soo shaqeeyey.
Waay. Waay.
Marka halkan layga wacayeyna wax kasta oo dhacaya sida ay yihiin ayaan halkan mujtamaca uga bayaaminayay. At someone so markaan imika ku laabto marka su-aasha mawduuca, waxay noqonaysaa roobkan caqabad male.
Waay. Mawduucaaga. Mhm. Mhm. Waay.
Wax dhiba oo uu leeyahay oo saameyna male. Intensitygiisa roobabkaan heli jirnay marka la eego uu ka yaryahay roobabka hadda aan helaa.
Mhm. Waay.
Dhibaatada timid ee saameysana waxay noqonaysaa environmentka oo wax ka bedelnay awgeed ayaa yareeyey roobka.
Waay.
Laakiin waxa uu roobkani uu noo yeeshay dhibaato, isagoo ka yar kii hore ayuu dhibaato noo yeeshanay.
Mhm. Waay. Waay.
Dhibaatadaa uu noo yeeshana waa dismanage bay ka timid maamulada systemkooda ay wax ku manage garayaan.
Waay. Waay. Waay.
Tusaale yar haddii aan kaa siiyo hadda, guddoomiyaha ayaa hadlayay gobolka Hiiraan laba kelmad, in badanna waan ka hadlay, way ku jirtaa de media, way ku jirtaa.
Mhm. Maayarka. Mhm.
Web, yes, maayarka markuu hadlayay haddoo kale caqabadaha ugu badan waxay noqotay waadiyada biyaha ka imanaya.
Mhm. Waay. Oo biyaha soo roga.
Yes.
Mhm.
Iyo haddii Eebe iidankiisa leeyahay su-aasha kale oo ahayd kanaalada albaabadooda wax khuseyn karaya. Waa lab inta hadda waxa hadda dhacay, eventska dhacay waay.
Waay. Mhm.
Webiga sidiisaba caadiyan waxaa jira marka magaalo la degayo biyaha iyo degaanku waa in degaanku uu koreeyaa, biyuhuna ay hooseeyaan.
Mhm. Mhm. Ay hooseeyaan. Waay.
Yes. Magaalo kasta markii la degayo waagii hore lama oran karo dadkii hore aqoon may lahayn, qorshana may lahayn, lama dhihi karo.
Mhm. Waay.
Laakiin magaalooyinku limit iyo measurement iyo system iyo topograph system iyo geographical location aerial ayaa loo degay biyaha iyo loo kala save garaynayay environmentkii.
Mhm. Waay.
Environmentka waxaa ku dhex jira agriculture systemkii, haddii ay noqonayso agricultureka oo beeraha ah iyo haddii ay noqonayso livestock systemki
Mhm. Mhm.
iyo noloshii iyo homekii, waxyaabaha lagu noolaanayay, kaabayaasha nolosha.
Nolosha deegaanka. Mhm. Waay.
Biyuhu markaa bacdan waxa iyaga markaa ay deegaanku u kormaraya waxay noqonaysaa waxyaabaha natural dhacaya si aanay side effect ugu yeelan degaankii ayna u saameyn.
Mhm. Waay. Waay.
Marka waxaa jira wax lagu cabiro la yidhaha mean sea level, wadan walba dhulka badda intuu ka sarreeyo, something like that.
Mhm. Ka sarreeya. Mhm. Mhm.
Taas waa cilmi gaar ah oo ku taxalluqa dee waxaan la yidhaaho geographical location areal ama country ama regional ama town, magaalooyinka lagu fadhiisiyo.
Mhm. Waay.
Haddaba degistii la degay markii hore waxay ahayd habkii loo degay wax qorshe ayay ahaayeen, qorshe lahaa bay ahaayeen.
Magaalooyinkeena Soomaaliya ma jirin. Waay.
Example, Kismaayo webigu wuu ku soo laba noqdaa, wuu ku wareegoo kale ayuu ku ahaa markii hore.
Waay.
Dhexduna highland bay ahayd, meeshuu ka soo dhex laabanayo dhexdu markaa highlandka ah ayay magaaladu ahayd markaas.
Waay. Way ka sarreysa. Waay.
Dowladdii dhexe marka intaas markay jirtay webiguna wuxuu lahaa level iyo system buu lahaa.
Waay.
Sida hadda maayirku ka hadlayay, marka webiga uu damage ku yimaado ee dhib ku yimaado ama caqabadi ku timaado, webigu waa sidii waa in la ilaaliyaa.
Mhm. Mhm. Waay.
Deegaanka lagu noolaanayo in la ilaaliyaa muqadasa.
Haddii kale intii khasaare la geliyay ayuu impactigiisu yeeshaa.
Banaanka keenaya.
As a physically ama mathematically marka analyze lagu sameynayo shayga, marka la qiimeynayo dhibaatooyin ka iman kara, waa side effectiga loo geysto ayuu impactigiisu noqdaa inuu soo celiyo isagu dhibaatadii. Marka waxaa dhacday marka haddaan tusaalaha Kismaayo kuu wado, biyuhu marka roobku do-o badda ayay u kala webigay u kala dareeri jireen. Waa webiga markay u kala dareeraan, marka safe buu ka noqon jiray webigu, levelkiisana waa lala socon jiray, controlna wuu lahaa. Meel kasta oo ay biyo ka soo gelayaanna waxay lahaayeen xad iyo cabir lala socdo lahaa, joog buu lahaa lala socdo. Jooggiisaas wixii kasii noqda iyo xilliga u diyaargarow xilliyada roobabka ah qorshaheeda ayaa iyaduna ayaa jirtay. Wixii ka dambeeyey markaa dowladdii dhexe waxaa dhacday, waxaa lumay shuruucdii baa luntay. Shuruucdu marka ay luntay, kaabayaashii dowladnimada iyo systemka iyo nidaamka uu lumo, waxaa dhacaya markaa in environmentka uu loos garoobo oo dadkuna ay ku xadgudbaan isaga laftirkiisii. Xadgudubka lagu sameeyey ayaa impact u noqday dhibaatooyinka horta dhacaya. Kow, mar haddaanu roobka intensitygiisii hore uu ka yaryahay, maxaa kalifay overleakage inuu dhaco? Marka waa overleakage waxaa laga cararaya marba waa fatahaad, waa xadkiisii dhaafay oo kale. Marka waxa ay noqonaysaa marka horta researchkan sameyna waxaa ka mid ahaa marka ku jira laba biyo ayna soo gala. Hadda maayarka waad maqlaysa, mar labaad baan kugu noqonaya speechkiisa, pointiga biyuhu halkay ka yimaadaan waa laba.
Ah, oo ay ka subiya maga dhibaatooyinka reebaya.
Dhibaatooyinka reebay.
Waay.
Annaga dhul baa naga koreeya Ethiopia la yidhaaho, waxna waan wadaagnaa, xuduudaan wadaagnaa. Xuduudaha aan wadaagno webigii Niil baa bay ka faa'iidaysteen oo iyaga iyo Egypt baa isku haystay, waad ogtihiin politically economically waxyaabahaas oo dhan biyo xiran.
Isku haystaa, haa, oo biyo xireenna ka sameysanaya.
Way ka faa'iidaysteen, waa celceliyeen, waa celceliyeen, kaydadna way ka samaysteen zaaid.
Waay.
Taas waxay keentay marka annagii waxaan ka faa'iidaysanay iska daa, webiyaasheenii baa burburay.
Mhm. Oo qodis aan helin iyo daryeel iyo
Oon qodis helin, dayactir helin iyo daryeel iyo albaabadiisa.
Mhm.
Waxa uu lahaa webigu, waxa uu leeyahay markaa dhul buu lahaa marka.
Mhm.
Dhulka uu leeyahay wuxuu ahaa side iyo side, dhinac iyo dhinac kale.
Waay.
1000 mitir oo dhinacaasa iyo 1000 mitir oo dhinaca kale ah. Lama degaan bay ahayd. Waxaa loogu talagalay safe iyo kanaalo.
Mhm.
Waxyaaba noocaasa laga samayn jiray. Dhulna wuu u banaanaa loogu talagalay both of that two. Taasoo macnaheedu ay tahay inuu safe u ahaado xilliga biyuhuba ay iman karaan, hadday yimaadaanba biyo ka badan.
Waay.
Biyaha imanaya labay u qaybsamaan.
Mhm.
Labadaasu mid waa kuwa highlandka ka yimaada Ethiopia.
Mhm.
Dhulkeedu aad buu nooga sarreeya.
Oo dhulka naga sarreeya.
Yes.
Mhm.
Doolow waxbaan ka wadaagnaa. Iyagu heer waxay gaareen burbur dee may arag annaga, laakiin dhib baa nagu dhacay.
Mhm.
Innaguna waa laba boqol jibaar baan isku samaynay.
Mhm.
Taas waxay keentay marka tiknolojiyadana way nagu yartahay annaga aqoonteeda cilmigan, oo anigoo markaan imid waatan kulaa duulista wada dardargeliyo aan wax ka qabtay mana taa hadda shaqaynaysa.
Waay.
Marka cid wax kuu qabanaysaana ma jirto, adiga aqoon-yahankaaga mooyaane.
Ma jirto.
Cidda kale oo dhan waxa weeye waa lagu shaqaysanaya, xataa waxaa la gaarayaa in dhibaato lagaaga dhigo noloshaadii.
Waay. Mhm. Waay.
Aad fahmi weyda markaa wixii aad qabsan lahayd, dabeedna lagu adeegsado iyo waxa ku roon.
Qabsan lahayd iyo waxa kuu roon iyo waxa kuu daranba. Mhm.
Marka waxaa dhacday biyihii marka waxay noqdeen kuwii iyagu kaydkooda ay ka faa'iidaysteen, ay ceshadeen, markuu xilli roobka soo dhawaado way fasaxayaan.
Waaya.
Maayarku markaa waxaa loo baahan yahay inay awood u yeeshaan inay ogaadaan biyuhu markay u soo gelayaan.
Oo culeyskoodu uu ka weynaado halka.
Culeyskooda ka weyna cosmid roobkii waay. Ka roobkii kuu imanaya waa wax la gartay.
Mhm.
Kan kale kuu imanaya waa laba biyo waay, adiga labada biyood haysato. Ka dhulkaaga topographikiisa highlandka ka imanaya dhulkaaga, meelaha dhaadheer ka imanaya, no problem.
Mhm.
Buraleyda meelaha ku yaal ee dhulkaaga gudihiisa Soomaaliya waxba side effect aad ma samayn karto. Haddii waa laga taxadiri karaa, taladeedana waan bixin karnaa.
Waay.
Laakiin ka problemka keeni karaa wuxuu noqon karaa ee ugu adag highlandka Ethiopia kuwa kaaga imanaya biyo kayd ah oo la ceshtay oo xilliga roobka yimid oo kuwan rabaan inay iska sii daayaan markaa fasaxaya.
Mhm. Oo lagu soo fasaxayo. Mm.
Doolowna way ka dhacdaa, xaggana way ka dhacdaa marka.
Mhm. Webiga Daawo iyo meelo la mid ah.
Yes.
Mm.
Marka kabacdi qolo NGO oo is urursatay oo meelo kale jooga wadamadaana waxay qaataan microphone system bay website soo geliyaan, wixii waa loo weyneeyaa, waxbaa dhacaya soo socdaay baa la oranaya, si aanad dhibaatadii isaga qaban.
Mhm. Waaya.
Okay, roobkii caadiga ahaa ee yaraa ee imanayay wuxuu noqday markaa in masiibo laga dhigo.
Mhm.
You know what I'm saying?
Mhm.
Sidii looga faa'iidaysan lahaa waxaa ku sugayaana waa jiilaal dheer baa ku sugi doona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xoolahaagii waxyaabaha hoos hurday ka mid tahay, waad aragtay dadka wada magaalooyinka waxa wada keenay looguma tago.
Oo dhulka daaqsin loogama tago, abaartu markay dhacdo xaalado khatara la galaa.
Yes, khataraa la galaa.
Waaya.
Okay, dhaqaalihii loogu talageli lahaa, waddan walba wuxuu leeyahay dhaqaale loogu talagalo.
Mhm.
Example budgetka ugu badan oo kale FAO ayaa ku qaata iyo World Bank.
Mhm.
Waxa lagu leeyahay wax keenso, wixii aad keensan lahayd keenso bal.
Qorshahaagii dad aqoon leh meeshii inay kuu joogaan baa muqadasa oo iyaga ay tala ku aan tala ku yeelano ma jirto. Possible qofka xilka haya muqadas ma noqon karo inuu aqoonteeda leeyahay, waad ogtaan malinaya siyaasiyan.
Waay.
Marka taas waxay keenaysaa marka in qorshe diyaarsan loo dhiibi kari waayo. Example yar haddaan kaa siiyo, adkaysiga climate isbedelka lagu climate change baa kugu dhacay adiga.
Isbeddelka cimilada.
Climate change hadda climate change haddaan u bixino wuu noqon karaa. Siduu ku noqon karaa climate change? Macnaha isbedel cimilaa kugu dhacay, jawigii aad adigu cimriga cimiladaad helaysid kaas ma noqon karo cimiladii rasmiga ahaa. Waa man made climate change waayo.
Waay.
You know what I'm saying?
Waay.
Waa waxaad adiga gacantaadii ku samaysatay.
Waay.
Webigii maayarka aan ku laabto, degaankii waa la degay, awood uma laha inuu dadkii ka durkiyo, ka sikiyo. You know what I'm saying?
Ha, meelihii webiga fursadaha uu heli lahaa oo haddii la ballaarinayana berri dhulkiisa noqon lahayd
Uu heli lahaa. Kay dadkiisii hore biyo xireenadiina loo dayactiray Waa la degay.
looga sameyn lahaa. Aad iyo aad deegaan isku bedeshay qarkii webiga.
Sidii loo socday waxaa la gaaray baan ku dhahay jambigiisii waa lagu qabtay gurigii, qashinkiina waa lagu daadiyey.
Waay. Waay. Waay.
Meelaha qaar qashinka muxuu gaaray marka inuu overload
Inuu dhismo asagii uu webiga culays kale ku keeno.
Okay, labada biyo kugu soo dhacayana waxay u baahan yihiin wada xaajood. Waa relationship between border of the country-ga ayaan u maraynaya agreement systemka in laga xaajoodo programyada kaga iman kara, waxyaabaha laga wada hadlay ugu muhiimsan deegaankaaga dhaawacaya ka mid tahay.
Waay. Waay.
Haddaad biyihii u baahan tahay, xataa biyaha waxaa loo baahan yahay ma sumaysan yihiin, maxay wataan?
In la ogaa karo.
Hadday hadday xadiid culus wataan oo kale waa ma fiicna, waa waxyaabay keenaan dhibaatooyin waxyaabahan biyahan laftirkooda waa inaad iska ogaataa. You know what I'm saying? Laftirkeedii iyo biyihii inaadan u baahnayn oo side effect ku keeni karaan.
Waay.
Okay, qorshahaasu halkaasuu noqday. Marka ma la oran karaa roob badan baan helnay oo nagu dhacay oo masiiba ah? Waa maya. Okay, marka labaad ma la oran karaa webigii ayaa la dayactiray oo dhammaystiran oo la ilaaliyay dhulkiisii oon lagu xadgudbin? Ma la oran karaa?
Maya.
Waa maya. Ma la oran karaa maamuladu waxay ka shaqeeyeen in ay ka shaqeeyaan topograph locationada areada magaalooyinka ay ku dhisnaayeen, shuruucdeedii bay soo celiyeen oo ilaaliyeen? Ile dadki waxay u baahan yihiin la safe gareeyo.
Waay.
Hadduu qofku derbigiina ku dhiga beerna ka samaystay meeshii, biyahan markay yimaadaan labada dhinac kaaga imaan, xaggee aadayaan biyihii?
Halkee bay aadeen? Ha.
You know what I'm saying?
Kuwii ay haysatana way ka ballaarteen, culeyskiina ma wajihi karo dhulkii iyo cimilada iyo deegaankiiba.
Way ka ballaarteen. Webigiina ma celi karo, ma mari karo. Hadday meel in yar uu cararay oo meel walba way dugantay, waa lama control, meel xoogaa uu carartay, meesha kale u buuxa biyihii, biyihi xaggee aadayaan marka? Way jabayaan, you know, that's the problem. Marka isku soo wada duub, innaga dhibaatadan ina haysataa waa dismanage baa la dhahaa. Taas waa maamul systemkiisa iyo expert khabiiro khabiir ahaan loo baahan yahay. Ma lihin inagu dhibaato ahaan wax rooba oo aan helay oo aan ka calaacalnaa may nagu dhicin. Taas waa taa wey. Taas waxaan ku soo gabagabeynayaa intensity-ga roobka aan helnaa waa very low, aad buu u hooseeya marka loo eego roobabkii hore.
Waay. Waayahay. Waayahay engineer, waa mahadsan tahay. Adduunka waxaa jira isbedelo cimilada ah oo si gaara u saameynaya marka loo eego xaaladaha khataraha la galo. Soomaaliya keliya xaaladahan saameyn kuma yeelan isbeddelka cimilada. Dabeelaha iyo daadadka roobabka da'a dalal badan ay saameeyeen, kuwa dariska baa ugu sarreeya. Kenya waxaa burburay waadiyo waaweyn ayaa burburay, kanaalaha burburay, buundooyina go'ay. Ilaa haatan gurmadkii wuu socdaa. Abu Dhabi iyo Imaaraadka Carabta waa arkaysay dhibaatooyinka ka taagan. Maxaa cimilada iyo xaaladahan haatan ka cusboonaaday dunidu ay asalka ku hayaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta climate change-ga labaan kugu qaybinayaa. Waxaa weeye climate change-gu waa mid isagu guud ahaan ka dhacay.
Mhm.
Waxa uu saameyn ku leeyahay temperature-ka oo kordha.
Waay.
Temperature-ku markuu kordho waxyaabo badan buu isagu hagaa.
Mhm.
Heatku waa kulka kordhaya, waxaa isbedelaya atmospheric boundarieskeeda ama isobar lines equal pressure systemka ayaa isbedelaya.
Mhm. Mhm.
Saameyn bay ku yeelanaysaa waxyaabahan samaysmaya ay ka mid yihiin conduction, convectionka, humidityga, evaporationka iyo haddii eebba idankiisa leeyahay waxaasoo dhan oo temperature-ku influence garaynayo.
Mhm. Waay.
Haddii aan soo koobo macnaha su-aasha jawaabteeda,
Mhm.
Climate change-ga wadamada Africa haddaan hadda aan kugu yar celiyo waxyaabaha ka dhacay iyaga ka dhacay, roobabka way helaan because geographically dhulkoodu waa dhulal kala sarsareeya.
Mhm. Waay. Mhm.
Magaalada hadda Kenya iyo haddaad wada eegto dhulalkooda dooxooyin waaweyn dooxooyin waaweyn waa ku yaalaan.
Mhm. Wada dhoobada iyo dhulka. Mhm.
Waxyaabahaas markaa waxay sameeyaan, waxay ka faa'iidaysteen environmentkii, roobab zaa'id ay helaan.
Waay.
Saacadaha ay helaan ilaa saacadaha uu socdo iyo dooxooyinka geographically dhulkooda siduu u kala sarreeyo ee uu samaysan yahay ayaa waxay suuro gelinaysaa in iyagu roob badan ay helaan.
Waay.
Habka ay u maamulaan ayaana keenaysa inta dhibaato ku timaadaana marka loo eego waa wax iyagu og yihiin oo ay ugu ta maaragtay qiyaasiyan la dhihi karo wax weyn oo dhibaato waa meela gaarkood dega waa laga yaabaa, laakiin inta badan wax caqabada oo weyn oo dhismayaal iyo magaalooyin ku yimaada iyaga ma jirto.
Ma jiraan.
Waa plan bay leeyihiin.
Waay.
Sacuudiga, Imaaraadku wuxuu isku dayey oo climate change-gu actually-na waxa uu influence gareeya halkanaan in badan uga hadlaan maraynaya waxa keena waxyaabahan exploration ka keena gaseouska iyo petroleumka iyo markay yimaadaan annaga Soomaaliya wax badan baa iska keen bedeli karaa oo atmosphere-keena iyo hawadeena iyo waxa dhan wax iska bedeli karaan. Taa maynaan gaarin. Wadamadan Imaaraadka iyana waa waddamada ugu badan gaseouska iyo soo saar sida doctor waqti dheerna ahaa waxaa ku yaraada roobka. Artificial rain bay sameeyeen maalin dhaweyd, waad maqashaan maraynaya inay bal roob uun helaan, that's why heerkay gaareen.
Oo in roobab kaleeto meelo helaan.
Dabaylo iyo biyo iyo moto waxba isku furay, wixii isku furay waa istaagi waayeen, wax ka tan badan baa ku dhacay.
Waay.
Taasu muhiimadeedu iyagii baaba raadinaya waxaa ku dhacay lama oran karo marka waa climate change ma la dhihi karo.
Waay.
Taasna halkaa inaga dhig. Marka adduunyada waa jirtaa climate change-gu meeluu ka dhacaa. El Niño aan kugu soo noqonaya, for example oo kale, inagu climate change-ga dhaca equator zonka waddamada actually ma ku badnaba. That's true, I'm telling you true. Equator zonku waa meelaha cimiladu ay sideedaba adduunka ka samaysmaan, dhul baraha kulaalayaasha waddamada ku yaalla. Wuxuu u baxaa cirifyada, actually cirifyada poleska ayuu ka yimaadaa waddamada saameynta ku leh. Midda labaad aan u dhaadhaco, innaga iyo climate change-ga ina saameeyey wuxuu noqon karaa baan yidhi inta badan, bal hadda eeg, waa roobkii aan heli lahayn oo inagu noqday disaster due to the dismanage awgeed.
Waay.
Labo, mashaariicdii aan heli lahayn ee waxyaabaha roobka inooga kaydadka inooga looga samayn lahaa oo aan sidoodii iyo dabagal badan lagu samaynin.
Waay.
For example, sanad walba siduu maayirku sheegay waa runtiis, FAO oo keliya lacagaha lagu shubaadaya bas hadda waxaa ku jirtaan mar mashaariic baan arkayay. Balcad bay ka bilaabatay, Jowhar baa ku xigi lahayd, Septembertii hore bilaabatay projectigaas. Lacagta iyadaa lagu shubay oo adduunka ka soo qaaday inay Soomaaliya ay kanaaladeeda development lagu sameynayo oo la hormariyo.
Waay. La hormariyo. Waay.
Assessmentkii bay ahayd marka qiimeyntii lagu sameyn lahaa kanaaladu iyo muhiimadda ay dadku kala siinayaan.
Waay.
Waxaa ku xigi lahaa Jowhar, waxaa ku xigi lahaa Beledweyne. Way dhammaan lahayd min 2 bilood bay ahayd. Meel ay la mareen lama yaqaan. Hal bil buu socdaa malaynaya, I think so, oo September ah.
Waay.
2 bilood ayuu socday, sorry, oo September uu tii hore u bilowday. Marka anyway, taasuna waa maamulidda mashaariicdaadii in la daba socdo oo sidii wuxu soconaya, sababta dib loo celiyey, dib baa loo celinaya, meelo kalaa la marinaya haddii la doono, dad NGO soo hore lacagtii waa la kala go siyaabo kale ku baxaysa.
Waa la kala tuuranaya. Waay.
La socod bay u baahan tahay, la xisaabtan bay u baahan tahay. Taasuna waa mid. Climate change-ga innaga ah kale ina haystaa wuxuu noqon karayaa baan u malaynayaa. Waa man-made, waa disasterada dhaca man-made bay nagu noqdeen. Kan adduunkana wuxuu noqday baan ku dhahay waxa ugu badan ee uu noqday waa Pacific Ocean, because El Niño inaga dabayshan lagu sheegayo, El Niño lagu leeyahay, macnaheedu waa masiixigii yaraa haddaan ku macneeyo ereygaas.
Waay. Waay.
Badan la dhaho Pacific Oceanka ayuu ka dhacaa. Pacific Oceankuna waxay u dhigantaa 60,000 million square ayay leegtahay iyada.
Waay.
Buuraa ku yaal, magnet baa ku yaal, waxyaabo badan baa ku yaal. Waxaan jeclahay barnaamijyo dambe inaan ku falanqeyn.
Waayahay. Ugu dambeyn maxaad uga tegi lahayd dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba si biyahan fatahaadahan iyo roobabkan da'aya waqtiyada kaleeta ee dhul dalka uu abaarta jiro see looga faa'iideysan karaayo ay kula tahay adiga, seese looga hortegi karaa xaaladahan iyo khatarahan laga digayo ee dabeelaha iyo roobabka iyo laga cabsida qabo?
Aad baad u mahadsan tahay.
Adoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya, run ahaantii waxaa looga hortegi karaa dhibaatooyinka kow maamulada maayaradu dhulalka webiyada ah in ay dhulkiisii loo baneeyo, dadka meel kale ha loo sameeyo ay degaan.
Waay.
Intii uu lahaa dhulkii uu webigu lahaa dhinac iyo dhinac 1000 mitir 1000 mitir in loo faarujiyo kow.
Waay.
Kanaalada iyo baahiyaha ay leeyihiin si deg dega in loo soo gudbiyo. Beero hadday xoolo hadday ku dhaqayeen intaba in laga durkiyo meelihii loogu talagalay stableka iyo dhulka bannaan ee kale ee hayga noqonaya ay degaan. Labo, dowladdu iyo inay la socod u sameeyaan meelaha aan xadadka ka wadaagno webiyadu ay ka soo fallaarahooda ka soo gelayaan, sida Doolow, Beledweyne areadeeda highlandka biyaha ka imanaya, oo biyahaasna control iyo loo sameeyo, dowladda dhexe lala sameeyo system lagula socon karayo biyahaas noocay noqon karaan iyo sida loo xadidi karo. Qodobka kale, dowladda la socodka waxaan aad uga taxadiraya oo aan aad uga digaya in Laga taxadiro mashaariicda oo la socod loo sameeyo waxyaabaha mashaariicda iyo habka ay u maamulayaan hay-aduhu, kor joogteyn lagu sameeyo.
Waay.
Kow ay ka tahay FAO siyaabaha loo, because waxa weeye dayactirka webiga ama webiyadu iyo kanaaladu, marka maayaraduna ay baneeyaan dhulkooda iyo albaabadooda iyo ciidoo laga qaado, degaankoodiina loo faarujiyo, keliya waxaa iman kara kaydkii baa imanaya, biyahana safe bay noqonayaan, dad cabaadana lama helayo. Waxaana iman karaya kaydkaasu wax soo saarka dalku kordhin karaa, ama xoolaha ahaado ama waxyaabo kale ha ahaado.
In looga faa'iidaysto. Aada u mahadsan tahay Injineer Maxamuud Maxamed Cali, khabiir saadaasha hawada ah iyo isbedelka cimilada, oo caawa barnaamijka igu marti ahaa inuuna warramayay ayuu ahaa. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu ii siiyey. Waxaan mar kasta ka sheekeyn doonaa ama wixii kusoo kordhay ka sheegi doonaa xaaladaha iyo cabsiyada laga qabo roobabka mahiigaanka ah ee laga cabsida qabo inay fatahaado iyo daadad ka dhashaan, kuwaas oo magaalooyinka waaweyn ee webiyadu ay maraan looga cabsi qabo, dadka deganna looga digay oo ay ka digtay hay'adda maareynta musiibooyinka ayadu. Intaan barnaamijyo ka lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa aniga martideyda iyo saaxiibadii farsamada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.